بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب صلاة الكسوف. الحديث الأول عن عائشة رضي الله عنها أن الشمس خسفت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبعث مناديا ينادي: الصلاة جامعة، فاجتمعوا وتقدم فكبر وصلى أربع ركعات في ركعتين وأربع سجدات. Halkan waxaan ka gelaynaa in sha Allahu tacaala salaatu lkusuuf. Waa salaada madoobaadka qoraxda markay madoobaato ama dayixu madoobaado salaada la tukado weeyaan. Labada salaadoodba, dayaxa madowgiisa iyo qoraxda madoobaadkeeda, mid kastoo kamida kusuuf waa la yidhahdaa. Waxaana kaloo lagu sii kala saaraa dayaxa oo khusuuf la yidhaahdo iyo qoraxda oo kusuuf la yidhaahdo. Marka salaadaas la tukado waa salaad sunna mu'akada ah, ilaa qaar culimmada ka midaba ay yidhaahdeen waa farad, waa fardu kifaaya ay yidhaahdeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salaadaas waa uu tukaday, ummaddana waa u wada kulmiyey isagoo muujinaya. Marka waxay tusinaysaa arrinkaasi inuu aad arrin muhiim u ah inuu yahay arrimaha saas nabigu yeelo sala Allahu calayhi wasalam. Marka mideeda kale, salaatulkusuufka salaadaha kale wuxuu uga duwan yahay lamana adaano lamana aqimo. Aqimaad iyo aadaan, adaan iyo iqaama midna ma laha, bal waxaa loo naadinayaa asalaatu jaamica, asalaatu jaamica ayaa laleeyahay. Marka midda afaraad waxaa kaloo yani iyadana la rabaa in salaadaas la wada tukado, jamaaca lagu tukado, jamaaca la rabaa in lagu tukado salaadaas iyada ah. Marka salaadaani waxay salaadaha kale uga duwan tahay waxa xadiidka aan ku arki doono, axaadiista ka hadlaysa aan ku arki doono. Alxadiidu alawal can Caaishata radi Allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqda ee ana shamsa, dayix ee qoraxdii, khasafat, way madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaah, ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam zamankiisii ayay madoobaatay. Maxaa madoobaaday? Qoraxda. Fabacatha, nabiga ayaa diray, munaadiyan ku dhawaaqa, munaadigoo yunaadii naadiya, asalaatu jaamica. Qof ayuu nabigu diray buu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam oo naadiyo kor u dhawaaqa, dadka dhexdooda ka dhawaaqa oo yidhaahda asalaatu jaamica, yacni asalaatu salaaddii jaamicatun tu kulmisa wey, waa tu kulminaysa oo la rabo in loo soo aruuro, loo soo wada kulmo. Faijtamacuu, dadki waa soo kulmeen, meel walbay joogeenba iskaga yimaadeen. Wataqadama, wuu hormaray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wataqadama, wuu hormaray, fakabara, markaasuu kibaartay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, waa takbiirsaday, waa xirtay salaada xirash, takbiirat lixraamki wey, takbiiratu ixraamkii. Markaas fakabara, waa kibaartay, wasallaa, wuu tukaday, arbaca rakcaatin, ay arbaca rukuucaatin, afar rukuuc, waa afar rukuucoodoo fii rakcatayni, laba ragca dhexdood ku sugan. Yani maxaa awal salaadda waxaa lagu yaqaanay ragco walba inay laba sujuudood yeelato. Salaatulkusuufka waxay salaadaha kale uga duwan tahay ragco walba inay laba rukuuc yeelato. Qofku waa xiranayaa salaaddii, faatixada aqrinaya, qur'aan badan ayuu aqrinaya, waa rukuucaya, samic Allahu buu dhahaya, haddana qiradiibu meesha ka bilaabaya, haddana waa soo rukuucaya, samic Allahu buu dhahaya, markaasuu sujuudaya. Laba rukuucood oo isku xiga, yacni markaas kabacdi iyo laba sujuudood. Ragco walba maxay leedahay? Laba rukuuc, laba rukuucood iyo laba sujuudood ay ragco walbaa leedahay. Fakabara, waa takbiirsado, wuu xirtay salaaddii. Wa sallaa, waa tukaday, arbaca ragcaad, afar ragca ayuu tukaday oo fii ragcatayni, laba ragca dhexdood ku sugan, afar rukuuc oo laba ragca dhexdood ku sugan, wa arbaca sajadaad, iyo afar sujuudood. Laba sujuud waa ragco, laba sujuudna waa ragca, laba sujuudna waa ragca, laba rukuucood waa ragca, laba rukuucna waa ragca. Alxadiidu athaani can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin Alansaariyi Albadriyi radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi yukhawif Allahu bihima cibaadah, wainahumaa laa yankasifaani limowti axadi min annaas, faida ra'aytum minha shayئa fasalluu wadcuu xataa yankashifa maa bikum. Xadiidkanna wuxuu radinayaa waxyaabihii jaahiliyadii ay ictiqaadin jireen oo ahaa Qoraxda iyo dayaxu inay madoobaadaan limowti alcudamaa, dadka waaweyn markay dhintaan oo cudamada ah markay dhintaan ayaa madowgu yimaadaa dadkay dhihi jireen, dadkaasuu radinaya xadiiska. Wuxuu nabiguna yidhi saas ma aha sala allahu alayh wasalam, saas ma aha, laakiin waxa weeyaan sababta loo madoobeeyaa yukhawifu allahu bihimaa cibaadah, waxaa Ilaahay u madoobeeyaa dayaxa iyo qoraxda cabsigelin uu cabsigelinayo addoommadiisa uu cabsigelinayo. Haddaba waxaa rabaa inuu istishcaaru alkhawf qofku markay makhluuqaadka waxyaabaha ugu waaweyn ugu cajiibsan qoraxda iyo dayaxa ayaa ka mid a. Qoraxdan iyo dayaxan haddii hadda qoraxda inta la soo daayo dhulka lagu soo dejiyo, meel qaadaba lama heleenba, meel qaadaba dhulkaanu dhan ardooyinko dhan oo laysu wada furo qoraxdan waa ka wada yaryihiin dhammaantood, aad uga yihiin. Dhulkan waa yaryahay marka loo fiiriyo qoraxda. Qoraxda dhulkan adcaaful adcaafkiisa laalaabkan laalaab dhulkan oo 100 lagu dhuftay, qoraxda waa kasii weynta. Qoraxdii sidaas ahayd oo caalamkao dhan iftiiminaysay allihii madoobeeyey, markaasaa cabsi inuu qofku markaas cabsado saasaa la rabaa, inuu cabsi dareemo ayaa la rabaa. Marka waxa weya marka waa saas weeyaan qofku haddaba inuu yani maxaa la yidhahdaa inuu yani qofku oo Ilaahay cabsi Ilaahay inuu dareemo iyo cadamada Ilaahay, weyninka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxdaaniyadiisa inuu dareemo. Umuurta waaweynoo isbedelaan, dabayshu marka ay isbedesho oo yacni dabayli timaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu Ilaahay magan galo, lianna isaga mutasarif ah dabaylaha iyo qoraxda iyo wax walba, habeenka iyo maalinka isaga ayaa maamulaya. Saas darteed wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayuxba aayataani laba calaamo weeyaanoo min aayaati illaah, Ilaahay calaamaadkaas ka mid ah. Yacni waa laba arrimood oo tusinaya qudrada iyo weyninka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa laba aayadood, laba calaamo oo tusinaya qudrada iyo maxaa la yidhahdaa weyninka Ilaahay subxaana wa tacaala. Yukhawif Allah, Ilaahay baa cabsi geliya, bihimaa labada sababtooda cibaadahu addoommadiisa ku cabsi geliya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku cabsigelinayaa addoommadiisa iyo labadan qoraxda iyo dayax madoobaadkood ku cabsigeliya. Wa inahumaa labadoodaasi laa yankasifaani ma madoobaadaan limowti axadin qof dhimashadiisa uma madoobaan, axadku min annaas oo dad ka mida, qof dadka kamida dhimashadiis uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi noloshiisa uma madoobaadaan. Hebela noole hala madoobay, hebelaa dhinta hala madoobay ma jirto. Fa idaa ra'aytum marka aragtaan minhaa madowgaas wax ka mid a shay-an marka ka aragtaan, fasalluu tukada. Mar alla marka aragtaan qoraxdii oo madoobaatay, qoraxdii wax ka mid oo madoobaaday ama dayaxii wax ka mid oo madoobaaday marka aragtaan, waxaad yeelaysaan haddaba tukada. Wadcuu Ilaahay barya, yani udcu Allah, wadcu Allah Ilaahay barya, xataa yankashifa ilaa uu faydmo maakii bikum adinka idin ahaaday, waxaan adinka idinku dhacay ilaa uu idinka faydmo oo qoraxdii caadi ay ku soo noqoto, dayaxii caadi ku soo noqdo, salaadaas wada oo salaada tukada. Haddaba meesha maxaa la rabaa? In qofku markii arrimahaas ay mado, qofku qasab horta waaba cabsanayaaba markuu dayaxii madooba, qoraxdii ay madoobato ama dayaxii madooba, Ilaahay ugu talagalaba inuu qofka qalbigiisu dhaqdhaqaaqo, waa cabsanaya qofkii. Marka si kastay tahayba inuu qofku marka Ilaahay ka cabsado, xagga Ilaahay inuu cararo, inuu salaada tukado, inuu yacni Ilaahay baryo, baryo badana la rabaa markastoo in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Marka faidaa ra'aytum haddaad aragtaan minha madowgaas xaalo uu ka mid yahay shay-an haddaad ka aragtaan wax madowgaa ka mida, fasalluu tukada, wadcuu Ilaahayna barya, xataa yankashifa ilaa uu faydmo maakii uu faydmo bikum adinka idin ahaaday. Alxadiidu athaalith can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat, Caaisha waxay tihi radi allahu canha, waxay dhahday: khasafat ishams, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam zamankiisii bay madoobaatay. Maxay madoobaaday qoraxdii? Waxay madoobatay zamankii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Fasallaa nabigu, rasuulullahi baa tukiyey sala allahu alayh wasalam binnaas, dadkiiba nabigu tukiyey. Nabigu muxuu sameeyey markay qoraxdii madoobaatay? Dadkiibuu tukiyey. Faqaama, see u tukada, kayfiyad u tukaday ba hadda ay kuu sheegaysaa. Faqaama wuu istaagay nabigu sala allahu alayh wasalam, fa adaala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey, istaag dheer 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 ilaa suuratulbaqara inta lasoo bilaabo la dhammeeyo istaag la eg oo kale intaas istaagay sala allahu alayh wasalam. Faqaama fa adaala alqiyaam, wuu istaago, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, waa rukuucay.
Fa ataala arukuuc, rukuucdiina wuu dheereeyey, wax badanoo rukuucsanaa. Uma qaama, haddana waa istaagay. Fa adaala alqiyaama, istaagii buu dheereeyey, sujuud male weli. Walxaal huwa yacni qiyaamkanina duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore mid ka yar uu yahay. Uma rakaca, waa rukuucdii labaaduu rukuucay. Fa adaala rukuuc, rukuucdii buu dheereeyey. Walxaal huwa rukuucanina duuna rukuuci alawali, rukuuci hore mid ka yar uu yahay. Uma sajada, markaa sujuuday. Samic allahu buu yidhi, uma sajad. Muxuu ku tiri Caaisha radiallahu canha? Nabigu waa istaagay sala allahu alayh wasalam. Markuu istaagay, istaaggii buu dheereeyey, istaag dheer ayuu taagnaa. Markaasuu nabigu rukuucay sala allahu alayh wasalam, rukuucii buu dheereeyey. Haddana samic allahu yidhi, waa istaagay, istaaggii buu dheereeyey. Laakiin istaaggaas maxay tiri? Istaaggii hore waa ka yaraa, istaaggii hore waa uu ka yaraa. Haddana waa rukuucay, rukuuc dheer. Haddana rukuucaas, laakiin rukuucoodii hore waa ka yaraa. Haddana samic allahu buu yidhi, markaasuu sujuuday sala allahu alayh wasalam. Khasafat ishams annahaa qaalat, Caaisha waxay tidhi radi allahu canha: khasafat ishams, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam zamankiisii ayay qoraxdii madoobaatay. Fasallaa rasuulu ullah, rasuulka ilaahay waa tukaday sala allahu alayh wasalam, waa tukiyey binnaas, dadkuu tukiyey. See u tukiyey? Faqaama, waa istaagay. Faadaala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, waa uu rukuucay. Faadaala arukuuc, rukuucdii buu dheereeyey. Uma qaama, haddana waa istaagay. Faadaala alqiyaam, istaaggiina wuu dheereeyey. Walxaal huwa qiyaamkanina duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore uu ka yaryahay, waa ka hooseeya, istaaggii hore uu ka hooseeya. Uma rakaca, haddana mar labaad buu rukuucay. Faadaala rukuuc, rukuucdii u dheereeyey. Walxaal huwa rukuucanina duuna rukuuci, rukuuci mid ka yar uu yahay, rukuuc alawal ee hore. Uma sajada, markaas ayuu sujuuday. Faadaala asujuud, sujuuddii buu dheereeyey. Uma facala, waa falay. Sujuuddii buu dheereeyey, haddana waa soo fariisay, haddana waa sujuuddii buu dheereeyey, saasaa loola jeedaa. Uma facala, waa falay. Fi rakcati alukhraa, ragcadii kalena, mila maa kii oo kale ayuu falay, facala huwa isagu falay fi rakcati aluulaa, ragcadii hore siduu yeelay oo kale ayuu ragcadii labaadna yeelay. Ragcadii hore muxuu yeelay? Waa sujuud, yani qira dheer u aqriyey, waa rukuucay, samic allahu, haddana qiradii dheereeyey, haddana waa rukuucay, haddana markaas waa istaagay, waa sujuuday, wahaakada sidii uu yeelay oo kale u yeelay. Uma insaraf, labadii ragc markuu dhameeyey, waa laba rakco oo mid kastaaba laba rukuuc ay wadato. Ragco walba imisay wataa? Laba rukuuc. Labada ragco imisay isku wataan? Afar rukuucood iyo afar sujuudood. Sujuudda waa la yaqaana, laakiin rukuucda ayaan maxaad maaratay salaadaha kale aysan lahayn oo badan. Uma insaraf, nabigu salaaddii buu ka baxay. Waqad tajallat ishams, qoraxda iyadoo faydantay. Nabigu salaadda goormuu ka baxay? Qoraxdii faydantay oo madowgii ka baxay ayuu salaadda ka baxay. Uma insarafa, salaaddii buu ka baxay. Walxaal qad tajallat ishams, qoraxdiina ay caddaatay, yani ay faydantay oo mugdiga uu ka baxay. Fakhadaba annaasa, markaasuu nabigu dadka u khudbeeyey, dadkii buu la hadlay sala allahu alayh wasalam. Faxamid allah, ilaahay buu u mahad celiyey. Wa ahnaa calayh, ilaahay buu ammaanay, ilahay buu u mahad celiyey, wuu tilmaamay, ilaahay ka sheekeeyey. Uma qaal, markaas wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: ina ashamsa waalqamar, qoraxda iyo dayixu, aayataani, waa laba calaamadood oo tusinayaan awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayataanku min aayaatillahi, calaamaadka Ilaahay ka mida oo awoodda Ilaahay tusinaya. Laa yakhsifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, noloshiisana uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum, marka aragtaan, daalikaas marka aragtaan oo madowga ah, fadcu allah, Ilaahay barya, wakabiruu, Ilaahay weyneya, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqana baxsada. Markay qoraxda madowta maxaa la samaynaya? Xag Ilaahay baa loo cararaya subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: Ilaahay barya, Ilaahayna weyneeyo, takbiirta badiya iyo kibaarashada, markaasna tukada salaatulkusuuf tukada, watasadaquu, waxna la baxa. Uma qaala, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa ummata Muxamed, Muxamed ummaddiisayey, wallaahi baan ku dhaartay, maa min axadin, axad ma ahan, akyaru ku khayro badan min Allahi, Ilaahay. Wax Ilaahay, qof Ilaahay ka khayro badanna ma jiro. Maa min axadin, axad ma ahanin, akyara ku khayro badan min Allah, Ilaahay ka khayro badan. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa addoommadiisa uu u diiday oo ka xarimay Inuu ku arko wixii wax ilaahay uga caro badan ma jiraan, waa ka caroonaya Ilaahay. Wax Ilaahay uu mamnuucay oo Ilaahay uu diiday, sida zinada oo kale, sida khamriga oo la cabo, salaada oo laga tago, fawaaxishta oo la sameeyo, wax Ilaahay uga khayro badanya ma jirto. Khayrada waxaa la yidhaha asalkeeda, yacni waxa weeyaan waa qofku inuu qof ayaa maalan wuxuu arkayaa xaaskiisii oo la faro xumaynayo, ama nin taaban, ama gabadhiisii oo nin uu meel ku haysta hadduu yimaado, isaga dhan soo yeelaya, waa khayroonaya. Khayrada midaasaa makhluuq, laakiin middaas hadda Ilaahay subxana wa tacala, Ilahay mid isbebedela oo maxaad maaratay kaca oo ma aha macnaha. Laakiin ujeeddada meesha laga leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii addoonkiisa u diiday Ilahay waa ka caroodaa subxana wa tacala, inuu addoonkiisa ku arko faaxishadii, inuu ku arko khamri cabid, inuu ku arko salaategid, inuu ku arko, Ilaahay weynaa subxaana wa tacala waa ka caroodaa. Caro weyn uu Ilahay ka caroonaya. Yaa ummata Muxamed, wallahi baan ku dhartay, maa min axadin, axad ma jiro, axadku akhyaru khayro badan min Allah, ilahay ka khayro badan. Muxuu Ilaahay ka caroodaa? An yazniya cabdu, addoonkiisa inuu zinaysto, aw tasniya amatu, ama addoontiisa inay zinaysato. Yaa ummata Muxamed, ummadda Nabi Maxamedi, wallahi baan ku dhartay, low taclamuun, haddaad ogaa lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, la daxiktum qaliila, in yar ayada qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiira, in badana waad ooyi lahaydeen buy. Waxaan ogahay haddaad ogaa lahaydeen, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, qosolkiinu waa yaraa lahaa, ooyintiinu way badan lahayd. Low taclamuun, haddaad ogaa lahaydeen, maa aclam, waxaan ogahay, la daxiktum, waa qosli lahaydeen, qaliilan, in yar ayaa qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiira, in badanna waxa weeyaan waad ooyi lahaydeen wey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, fastakmala, wuxuu nabigu dhammaystiray arbaca rakcaad, afar rukuucood, wa arbaca sajadaad, iyo afar sujuudood. Afar rukuucood iyo afar sujuudood ayuu nabigu dhamaystira, ragco walba laba rukuuc, laba sujuud. Marka aduu calaa kulli xaal istaagga in aad loo dheereeyo, istaagga laba istaagyaalka oo dhan, afarta istaagba waa la dheeraynaya. Istaagga ugu horreeya raba inuu ugu dheeraado, ka ku xigaa raba inuu ku xigo, ka ku xigo, ka ku xigo, afartaba. Sujuuddan in la dheereeyo saasoo kale iyadana waa la dheeraynaa waxa dhan. Alxadiidu raabic can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu anhu qaal: khasafat ishams, qoraxda madoobaatay, calaa zamaani rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, qoraxda ayaa madoobaatay zamankii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Faqaama, nabigu waa istaagay, fazican, markii qoraxdii madoobaatay asagoo argagaxsan ayuu nabigu kacay. Faqaama, waa istaagay, fazican, xaaluyu mid argagaxsan, yakhshaa, isagoo cabsanaya, an takuuna saaca, saacadda qiyaamaha, waramay saacadda qiyaamuhu dhacdaaba, saacaddii qiyaamuhu dhacdayba amay tahay. Yani waxa weye waa nabiga sala allahu alay wasalam aad uu Ilaahay uga cabsadaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha uu arkayo markuu arkay yani iyo macrifada Ilaahay uu leeyahay, aqoonta Ilaahay uu leeyahay, wuxuu leeyahay amayba saacaddii qiyaamaha oo dhacdayba amay tahayba, amay saacadda qiyaamahu dhacdaa ayuu yihi isleeyahay sala allahu alayh wasalam. Yakhsha, asagoo cabsanaya, an takuuna asaaca, an tuujada qiyaamu saaca, saacadda istaagideedii ama bal helaaba hadda. Xataa ataa almasjida, masjidka ilaa u yimaado. Markaasuu nabigu masjidka u yimid sala allahu alayh wasalam. Xataa ataa, ilaa u yimaado, almasjida. Faqaama, markaasuu istaagay. Fasallaa, waa tukaday, biadwali qiyaamin, istaag midka ugu dhirka badan, wa sujuudin, wa biadwali sujuudin, sujuud midda ugu dhirka badan, maa ra'aytu, inta arkay, yafcalu, isagoo falaya, fii salaatihi qad. Markaasuu nabigu wuxuu tukaday sala allahu alayh wasalam, salaad ayuu tukaday. Rukuucyaalku waa inta lagu soo sheegay, sujuudyaalkuna tiradooda waa inta lagu soo sheegay, laakiin riwaayadu waxay tilmaamaysaa rukuucdii ugu dheera, istaaggii ugu dheeraa u istaago iyo rukuucdii ugu dheerayd uu rukuuc inta arkaayey ayuu nabigu istaagay oo rukuucay sala allahu alayh wasalam. Waxaad leedahay faqaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday, biadwali qiyaamin, istaag midka ugu dheer ayuu ku tukaday, wa sujuudin, wa biadwali sujuudin, sujuud midka ugu dheer, maa ra'aytu, intaa nabiga arkayey sala allahu alayh wasalam, yafcalu, asagoo fala, fii salaatihi, salaadiisa asagoo ku falaya, qaad, weligii salaadiisa inta arkayey sujuud ugu dheerayd iyo rukuucdii ugu dheerayd ayuu nabigu rukuucay sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ina hadihi alaayaat, aayaadkani, allatii taasoo yursiluha Allah, Ilaahay soo dirayo, caza wajalla, Ilaahay soo dirayo, laa takuunu, ma ahaato, limowti axadin, qof dhimashadiisa uma ahaato, walaa lixayaati, qofaa dhintay uma madoobaanayso, qofaa noolna uma madoobaanayso.
Ina hadihi tan alaayaat ee aayaadka calaamadahan aayaadkani alla taasoo yursiluha Allah, ilaahay oo soo dirayo caza wajalla, laa takuun ma ahaato limowti axadin, qof dhimashadiisa uma ahaato. Qof hebelaa dhintay qoraxda madobaato, qof hebelaa dhintay dayaxa madoob, ma jirto. Walaa lixayaati, noloshiisana uma ahaato yani. Walaakina allaha, laakiin ilaahay yursiluhaa wuu diraa, aayaadkaas ayuu diraa, yukhawifu asagoo baqdin gelinaya, bihaa iyadoo ku baqdin gelinaya cibaada addoommadiisa. Laakiin ilaahay subxaana wa tacaala waa uu diraa calaamaadkaas, waa soo diraa aayaadkaas, waa soo diraa isagoo cabsi gelinaya addoommadiisa ku cabsi gelinaya. Walaakina allaha, laakiin ilaahay yursiluhaa wuu diraa, calaamaadkaasuu diraa, yukhawifu asagoo cabsi gelinaya, bihaa iyadoo ku cabsi gelinaya cibaada addoommadiisa. Faidaa ra'aytum haddaa aragtaan daalika, faidaa ra'aytum haddaa aragtaan minhaa calaamaadkaas haddaad ka aragtaan shay-an, fafzacuu argagaxa ilaa dikri illah, dikriga ilahay u argagaxa. Yacni haddaba wixii la faray oo dadka la faray oo salaadii oo khayrka oo dikriga oo sadaqadii oo in loo degdegaa la rabaa, waa ilaahay oo la magan galo subxaana wa tacaala. Meesha markay cinda almakhaawif, cabsiyaalku markay yimaadaan oo wax laga cabsayo qof dad ay soo kordhaan, in haddaba ilaahay loo cararo xaggiis, istikfaar, ducaa, dikri ilaahay, salaad, arrinku qofka uu galo ayaa la rabaa xaalad culus markay ku timaadaba. Faidaa ra'aytum haddaa aragtaan minha calaamaadkaas xaal ay ka mid tahay shay-an shay, fafzacuu argagax ilaa dikri illah wa ducaa'ihi iyo ilaahay baryihiisa, wa istikfaarih iyo dembi dhaaf weydiintiisa, taasuu carada wey. Baabu salaati alistisqaa, salaatu listisqihi ayuu u baab yahay. Waa salaada roob dalabka, marka qofku la oomo, marka la oomo yacnii in maxaa la yidhahda qofku uu yacni istisqaa uu sameeyo, waraab dalab ilaahay la weydiisto inuu ummadda waraabiyo. Waayahay. Alxadiiث alأwl can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaaziniy radi allahu canhu annahu qaal: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh, kharaja الnabiyu sala allahu alayh wasalam yastasqi, fatawajaha ila alqiblati yadcuu waxawala ridaa'ah, ثuma صalىa ragcatayni jahara fiihima bilqiraa'a, wa fii lafdin ila almusallaa, wa fii lafdin ila almusallaa. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam abaar ayaa dhacday, markaasuu nabigu baxay, ummaddii buu la baxay isagoo waraab dalbaya. Markii meeshii la tegey haddaba muxuu sameeyey nabigu sal allahu alay wasalam? Qiblada ayuu u jeestay isagoo ilaahay baryaya, go'isiina waa bedelay, ridihiisii waa bedelay. Markaasuu laba ragca tukaday isagoo la jahraya labadaas ragco, qirada isagoo la jahraya. Marka waxaad leedahay kharaja annabiyu, nabigaa baxay sala allahu alayhi wasalam, yastasqi isagoo waraab dalbaya, fatawajaha waa jeestay, waa jeestay ila alqiblati, qiblada u jeestay, yadcuu asagoo ilaahay baryaya, waxawala waana wareejiyey ridaa'ahu, go'isiina waa wareejiyey, meeshii hoosoo kor mariyey, meeshii kore waa hoos mariyey, jirkiis meeshii la xiriiray banaanku soo dhiga. Uma sallaa ragcatayni, kabacdina laba ragco tukaday. Uma dabeedna sallaa waa tukaday ragcatayni, laba ragco ayuu tukaday. Ragcataynkaasoo jahara fiihimaa dhexdooda uu la jahray bilqiraa'a, qirada uu la jahray. Muxuu sameeyey? Uu yidhi laba ragcuu nabigu tukaday sala allahu alayhi wasalama oo qirada la jahraayo, qirada maxay oo la jahrayo, saasuu sameeyey sala allah alay. Ujeedadu maxay tahay? Salaatu listisqaa in la baxo, meesha lagu waraab dalbayo la tago, ninka imaamka qiblada uu jeesto isagoo ilaahay baryaya, go'iisa kala bedelo, kabacdi laba ragco uu ku soo gebagabeeyo oo qiradana uu la jahro. Saasaa la rabaa. Intaas inuu sameeyaa la rabaa qofka oo muslimiinta madaxdu ah. Marka salaatulistisqaa in la tukadaa sunno weeyaan, saas ayaa jumhuurkuna ay ku tageen. Qaar ka midoo sida Abu Xaniifa kale wuxuu leeyahay salaatulistisqaa waxba la tukamaya, laakiin waa la ducaynaya. Marka xataa raggii ardadiisa waa khilaafeen Abu Xaniifa raximah llah.
Calaa kulli xaal, sunnat listisqaa waxa weeyaan in loo baxo meel bannaan, halkaas dadku ay Ilaahay ku baryaan ayaa la rabaa, saasaa fiican. In cimaamadda la wareejiyo, go-a la wareejiyo, meesha hoose kor la mariyo, korna hoos la mariyo, meesha midigta bidix laga dhigo, bidixdan midig laga dhigo, saasaa la rabaa. Waa mid ku leeyahy: kharaja nabiy waa baxay sala Allahu alayh wasalama, yastasqi, isagoo waraab dalbay ayuu baxay. Fatawajaha, waa jeesay, ilaa qiblati, qibladii u jeestay, yadcuu, isagoo Ilaahay baryaya. Waxawala ridaa'ahu, go-isiina waa wareejiyey. Uma sallaa, waa tukaday, ragcatayn, laba ragco tukaday. Ragcatayn wajahara fiihimaa, dhexdood uu kula jahray, bilqiraa'a, kor ayuu Qur-aanka u aqrinayay. Wa fii lafdin ila almusallaa. Waa baxay nabigu sal alla alay slam. Xaggee u baxay? Meesha lagu tukado ayuu u baxay, meesha saladaha ciidda iyo lagu tukay oo nabigu tegay sala Allahu alayh wasalam. Soo joog meeshiis.